Dhammaan wasiirada iyo akhyaarta kale halkan ku wada sugan, caawa waxaa farxad weyn u ah runtii in shirkii loogu diyaar garoobayey maalmihii xuriyadda inuu halkan ka qabsoomay, iyadoo halkaani astaan iyo slogan ay u tahay midnimada iyo halganka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa mahad ballaaran iska leh Wasiirad Khadiija Almakhzuumi, wasiiradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, ee runtii within 24 hours, weliba ayadoo roobab mahiigaan ay jiraan, ku diyaarisay. Hal mar horta sacabkii la siiya wasiiradda. Waa marka labaadee, sida la sheegay, way sii socon doonaan maalmahan xuriyadda. Maalmahan xuriyadda maalmihii hore way ka duwan yihiin. Waxaa weeyaan waa maalmo aan ku muujinayno cudadda ciidankeena, waa maalin aan ku muujinayno cudadda shacabkeena iyo shacabka iyo dowladda inay wada jiraan. Waa maalmo aan ku muujinayno shacabka inay waxa weeyaan u diyaar garoobayaan doorashooyinka kale xiga ee ka dhici doona Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah, sida la sheegayba, nimankii odayaasha ahaa ee mucaaradka ahaa inay la yimaadeen doorasho mugshabeel ah oo aan la fahmaynin, laakiin way roon yihiinoo inay afkooda ka soo baxdo doorasho qof iyo cod ah ama doorasho toos ah. Waa Ilaahay mahadii. Waa inta laga baryaayo 4 sano oo dhan la dhahaa, "War wax soo garab dhigta oo doorasho la imaada." Marka waxaan ku guulaysanay maanta inaan horta waxa weeyaan godadka ka soo bixino, ay shacabka la yimaadaan wixii 4 sano madaxweynaha maalin kastaba uu la fadhiyey uu lahaa, "War doorashada mabda ahaan aan shacabka u celino xuquuqdooda siyaasiga, aan doorasho qof iyo cod ama doorasho toos ah aadno." Intaasi way ka meermeeraayeen. Maanta haddii laisla yimid mabda'ii guud ee ahaa doorasho toosan, waxa kaloo detailska waa wax laga hadli karo, tanaasulna laga muujin karo. Horena tanaasul madaxweynaha ugu soo muujiyey, xataa dastuurka madaxweynaha uu ka soo muujiyey. Madaxweynaha wuxuu ka muujiyey inuu ka tanaasulo presidential election, muxuu ah, presidential systemkii oo ah systemka madaxweyne uu hogaaminayo. Wuxuu ka tanaasulay nidaamkii axsaabta ee labada ku dhisnaa oo laba ka badan haddeer la sameeyey. Waxa weeyaan wuxuu ka tanaasulay ra'iisul wasaare inuu wax magacaabi karo, isagana waxa weeyaan uu ka qaadi karo. Marka tanaasulkaas oo dhan wadajirka ummadda isagoo ilaalinayo ayuu ka tanaasulay, laakiin waxa quseeya xuquuqda shacabka quseeya wax laga tanaasuli kale ma ahan. Sidaa darteeda garoonka haddaad ku jirtaan waa fiican tihiin, laakiin waxaan rajaynayaa qaraaraadkiinaan inay ahaadaan kuwa madax bannaan oo idinka aad leedihiin inay ahaadaan. Way idin fududaanaysaa marka inaad fahantaan shacabka maslaxaddiisa iyo maslaxadda dalkan iyo dadkan inaad fahantaan. Laakiin haddii ay qaraaraadkiina noqdaan sidii horeo kale oo ah dad meel laga xakumo oo remote control ku shaqeeyo, waxay ila tahay waxay noqon doontaa kalimatu xaqin yuraadu biha baatil. Dowladda mar kastaba waxay caddaynaysaa inay u furan tahay, albaabadeeda u furan yihiin wada hadalka iyo tanaasulka. Waxaan ka rabnaa dhinaca kale inay iyagana sidaasoo kale shacabka waxa weeyaan garab istaagaan una hiiliyaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah in qalalaasa magaalada Muqdisho maanta aysan ka jirin. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah ciidamada xoogga dalka inay ku guulaysteen dhammaan gobollada weeraradii iyo dhibaatooyinkii waxa weeye ka dhici jiray inaysan ka dhacaynin, qaraxyadii iyo dilalkii waxa weeyaan inay waxa weeyaan meeshii ku dhammaadeen. Waxaasoo dhan waxayna tusayaan dowladnimo. Waxaan ka gudbaynaa oo shalayna aan ka sheegay Daljirka Daahsoon, laba dhawaq oo keliya ayaan ogolnahay. Dhawaqa koowaadna waa dhawaqa dhismaha iyo saraha iyo daaraha la dhisaayo. Dhawaqa labaadna waxaa weeyaan dhawaqa damaashaadka midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Horumarkaasaa inoo balana. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.